Meel kastoo joogtaan, waana salaamayaa mar labaad. Maanta waxaa daawaday baarlamaanka Soomaaliya wixii ka dhacay ee sharci darrada ahaa. Runtii wax laga naxa ah waxaa dhacay. Sida ogsoon tihiin, Doctor Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xasaanadiisa si xaqdarraa looga qaaday, kadib markii uu wax jira oo dhaliil ah uu dowladda kasoo eediyey, taasoo ah musuq maasuq, wax isdabamarin iyo heshiisyo dowladda Soomaaliya ay ka qarisay shacabka, kuwaasoo loo baahnaa in banaanka lasoo dhigo. Ma xuma intaasi. Intaas markuu keenay, waxaa la keenay in ninkani laga qaado xilka, xasaanadiisa baarlamaannimona uu waayo, taas oo si khaldan loo maray markii hore. Kadibna waxaa dhacay maanta in ay baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin soo gudbiyeen, mooshinkaas oo loogu talagalay inay baarlamaanka Soomaaliya arrintaasi ay ka hor istaagaan. Hase ahaatee, ninka la yiraahdo Gudoomiye Aadan Madoobe is-hortaag cad ayuu ku sameeyey. Waxaana la ogsoon yahay baarlamaanka Soomaaliya inuu u afduuban yahay xukuumadda. Sideedana haddii xukuumadda iyo baarlamaanka isku darsamaanna, waa u dhammaatay. Ama waxaan dhihi karnaa inuu baarlamaanka Soomaaliya u afduuban yahay dhowr shaqsi, madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka ay ka mid yihiin, oo wax ayagu aysan rabinin gebi ahaanba meesha aan la keeni karin. Haddaba sharci dejinta iyo mataqaanaa xukuumadda haddii aysan kala socnayn, waxaa isku khaldamaya wax kasta, waana midda maanta dhacday. Waxaana dhacday maanta dagaal xoogan inuu meesha ka dhacay, kaas oo keenay in la burburiyo xataa kuraastii baarlamaanka, makarafoonadii iyo wax kasta oo meesha yaalay, taas oo Soomaaliyana ku tusaysa dowladnimadeeda inay meel foolxun u socoto. Waxaa la rabay dowladdu inay ku mashquusho, ay xoogga saarto in cadowga waddanka qabsan raba laga hortago, oo dowladda xooggeeda dhan ay isugu geyso sidii dalka looga xoreyn lahaa argagixisada. Laakiin ma ahayn xildhibaan ra'yigiisa soo gudbisanaya ama freedom of speech waxa la dhaho ka hadlaya in laga hor imaado. Haddaba sharciga haddii la ilaalin waayo, dadku ma kala xoog badna, waa sidaa ogsoon tihiin, taas oo keeni karta in burbur dowladnimo ee Soomaaliya ku dhacdo oo lagu kala taga meesha. Maxaa yeelay, haddii sharciga la isku ilaalin waayo, xoog laguma kala adka. Waan ogsoontihiin 1991 ilaa iyo hadeertaana Soomaali xoog xaafad tuuladooda laga qabsada yaa arkay? Weli ma dhicinin. Sidaa la adligeed, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay hoggaan cadaalada, shaqada yaqaana, meeshana aan laaluush iyo mataqaanaa isdabamarin aan u imaanin inay helaan. Kaas haddaysan helinina, waxaa ka dhalan doonta dowladnimada Soomaaliya in la waayo mar kale. Haddaba fikirkaaga waa muhiim. Waxaan kaa codsanayaa in aarahadaada iyo fikirkaaga ahaan waxaad ka aaminsan tahay aad hoos nagula wadaagtid. Barnaamijkan waxaan kaa codsanayaa inaad share gelisid pagekana, inaad 70,000 waxaa nooga dhiman wax yar inaad mataqaanaa aadna soo raacday, si aad kaga mid noqotid kuwa mataqaanaa safarka nala gelaya oo halkaasi aanu soconnay ilaa iyo 100,000 nala gaari doono. Waa mahadsan tahay meel kastoo aad joogto, waan kaaga mahad celinayaa taageeradaada. Waxaana rajeynayaa inaad usoo ducayn doontid waddankaaga. Haddii aadan waddan lahayn, qof mid noqonaysid. Haddii aadan dowlad lahaynna, cidna lama xisaabtami kartid, cadowgana waa iska kaa qabsanaya. Waa mahadsantihiin. Waa Cabdiraxmaan oon leh fi amaanillah.